War degdeg ah! Caawa kooxdii Khawaariijta ahayd waxaa lagu shiilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo gebi ahaanba caawa noqotay mid iftiimaysa hilaaca ka baxay keliya gantaalada lagu bartilmaameedsaday. Goob ku taalla degmada Ceelbaraf oo duleedka ka ah saldhigga magaalada oo talis u ahayd kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dhuftay ilaa afar gantaal oo lala helay oo diyaaradaha dagaalku ay weliba goordhow daqiiqadaas aan idinla hadlaayo ay fuliyeen. Duqaynta iyo hadda aan idinla hadlaayo waxa u dhexeeya wax aan ka badnayn 10 daqiiqo. Dadka deegaanka ayaa ku warramaya inay maqlayaan jugta culus ee saldhigga iyo ereyadaasi kale ee taliska u ahayd Khawaariijta oo gaadiidkooda uu yila lagu bartilmaameysaday, iyagoo sidoo kale sheegaya in gebi ahaanba magaaladu ay noqotay sida meel debka kacoo kale. Sababtoo waxay sheegeen in hilaaca ama iftiinka ka baxay afarta gantaal ee lala helay Khawaariijta caawa inaanay ahayn wax ay horey u arkeen ama ay u maqleen toona. Sidoo kale jugta qaraxyada caawa lala bartilmaameysaday Ceelbaraf ayaa laga maqlay deegaano iyo sidoo kale degmooyin hoostaga degmadaasi oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe labadaba ah, kuwaas oo aad iyo aad looga maqlay jugta diyaaradaha dagaalka duqaynta ay ka fuliyeen caawa Ceelbaraf. Wuxuu ahaa bartilmaameed rasmi ah oo caawa Khawaariijta lagu burburiyey, isla markaana dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo gaadiidkoodii oo la burburiyaba ay ka dhasheen. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan gacanta ku dhigtay diyaaradaha Attack 129 iyo diyaarado kale oo casri ah oo dowladdu ay sheegtay in looga maarmi doono kaalmadii la weydiisanayay hay'adaha shisheeye ee ka howlgala Soomaaliya.